Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah wararka dagaalka ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Dalka Ruushku markan waxa uu u muuqanayaa dagaalka inuu isku qaawiyey oo si rasmiya u taageeraya dowladda Iiraan. Waxa uu bixinayaa taageero kala duwan oo ka imaanaysa dhammaan farsamooyinka dagaalka, iyo iyadoo weliba dayax-gacmeedyada dalka Ruushku ay aruurinayaan xogta Maraykanka iyo xulufadooda, dibna ay ugu wareejinayaan dowladdaasi. Maxaa ka jira nidaamyada difaaca hawada in la siinayo dowladda Iiraan xilli dagaalada ay sii xoogaysanayaan? Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa la ogaaday inaan lagu jabin karin weerar dhulka ah oo Maraykanku ku qaado gobolkaasi, sida goor dhow ay tabisay majalada The Axios ee dalka Maraykanka. Hanaanka qaabdhismeedka ciidamada dowladda Iiraan ayaa taageeraya in aan marnaba dowladdaasi looga adkaan dhinaca dhulka. Haddaba maxay tahay xogta la ogaaday iyadoo saacadihii lasoo dhaafay 3500 oo askari oo dheeraad ah Maraykanku uu keenay gobolka Bariga Dhexe? Warbixin ayaan arrintaasi idinka siin doonaa ee khiyaarta inala socotay. Muddo bila uu dagaalku ka soconayo gobolka Bariga Dhexe, maxay tahay nuglaashiyaha la ogaaday in nidaamyada difaaca hawada ee dalalka Maraykanka iyo Israa'il ay wajaheen? Waxaana muuqanaya arrintaasi inay sabab u tahay gantaalaha dowladda Iiraan inay noqdeen kuwa sii xoogaysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Dalka Bakistan maanta waxaa gaaray wasiirada amuuraha dibadda, amaan idhaahde caawa gaaray wasiirada amuuraha dibadda dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, iyagoo doonaya xaajada gobolka Bariga Dhexe inay si dhaba u galaan, maadaama dowladahan ay noqdeen kuwa ugu badan ee haatan khasaaraha dareemaya. Dowladda Iiraan waxay wacad ku martay dagaalka inay sii wadi doonto ilaa ay xaqiijinayso yoolasheeda kama dambaysta ah. Trumpna waxa uu go'aansaday dib u gurasho dagaal, iyadoo Israa'il ka fakarayso dagaalka dhinacyada ishayaan sidii ay uga jawaabi lahayd. Dareemaysaa mid ka mid ah duqaymihii ugu adkaa tan iyo markii dagaalka uu bilaabmay, iyadoo gantaale saddex jiha ka imaanaya ay u diyaar garoobayso inay ka hortagto si ay u badbaadiso shicibkeeda. Waxaa lagu soo waramayaa gantaalaha ugu badan caawa inay ka baxayaan dhinaca Libnaan, iyagoo kusii jeeda magaalada Jaliil, taas oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wariyaha telefishinka Al-Jasiira ayaa ku waramaya in gantaalo laga tuuray koonfurta Lubnaan lagu garaacayo xilligan qeybo ka mid ah dhulka Israa'il, gaar ahaan halka loo yaqaano Jaliilka Sare. Ciidamada gaarka ah ee Israa'iiliyiinta ee halkaasi jooga ayaa warinaya in ay bilaabeen inay dadka u shidaan dhawaqa digniinta ee ka diga gantaalaha aagga Nahaariya iyo deegaanada ku xeeran, si looga hortago gantaalaha awoodda badan oo ay sii daynayaan kooxda xisbiga ee waddanka Lebnaan. Janalka 14aad ee Israa'il ayaa ku waramaya in meelaha qaar gantaaluhu ay ku dhaceen, gaar ahaan aagga Nahaariya, islamarkaana ay daba mareen nidaamyada difaaca hawada oo la leeyahay waa ay celilayihiin gantaalaha lagu tuurayo. Dalka Iiraanna qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayaa magaalada Tehraan, sida ay ku waramayaanba warbaahinta. Magaalooyinka magaalada lagu magacaabo Karaj oo ku taalla waqooyiga iyo sidoo kale bariga iyo galbeedka Tehraan ayaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn, taasoo wariyaashu ay soo sheegayaan in ay xiisadu kasii darayso. Mas-uulka ugu sarreeya gobolka Adarbijaanta Bari ee Iiraan waxa uu leeyahay waxaa la duqeeya xarun ee ku taalla Tibris oo waqooyiga dalka ah, halkaasi oo la leeyahay waxaa wadajir u duqeynaya Maraykanka iyo Israa'il, sida telefishinka Al-Jasiira uu ku waramayo goordhow. Wasaaradda amuuraha dibadda waddanka Bakistan waxa ay xaqiijisay caawa inay soo dhoweysay wasiirada amuuraha dibadda Masar, Sacuudiga iyo Turkiga oo halkaasi gaaray si ay qayb uga noqdaan xaluhelidda dagaalka sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolkaasi. Wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan ayaa qoraal ay baahisa waxay ku tiri dowladahan dhammaantood waxay doonayaan sidii ay xal uga heli lahaayeen.
Dagaalkan sii xoogaysanaya ee saameynta ku yeelanaya. Isla wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan waxay sheegtay Iiraan inay aqbashay maritaanka 20 doonyood iyo maraakiib wata calanka Bakistan inay ka gudbaan Marinka Hormuz, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku xayirnaayeen doonyahaasi. Tani waxay ka qayb qaadanaysaa, baa layidhi, tallaabooyinka hore loogu qaadayo xasilinta iyo ka qayb qaadashada xasiloonida gobolka oo ay Bakistan hormuudka u tahay. Dadaalada iyo wadahadalada diblomaasiyadeed ee soconaya waa kuwo hadda hagaya, baa layidhi, jid wanaagsan in ay arrimahaasi ku sii hagaan, sida xogta la helaya ay tilmaamayaan. Waxaa caawa la weeraray hogaamiyaha gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq goonigosadka muddada ka shaqaynaya gurigiisa. Warar soo baxaya waxay tilmaamayeen inay arrintani ka dambeeyeen dowladda Iiraan, laakiin wasiirka muraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa tilmaamay in arrimahaasi ay yihiin kuwo aan jirin oon sal iyo raad lahayn, loona baahan yahay in la ogaado cidda ka dambeysay weerarka mas-uulka gurigaasi degan. Haddii aan eego dhinaca wararka kale ee waaweyn ee caawa taaganna, dowladda Ruushku waxaa la ogaaday inay si dhammaystiran uga qayb qaadanayso dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyagoo taageeraya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warar cusub oo soo baxaya ayaa tilmaamaya doorka muhiimka ee Ruushka ee ku aadan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee lagu qaaday Iiraan, iyadoo xiriirka labada dal uu ka guuray iskaashi caadi ah loona bedelay, baa layidhi, mid istaraatiiji ah oo sii xoogaysanayay tan iyo markii Moscow ay bilowday in aysan xadayn xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Iskaashi istaraatiiji ah oo labada dal u dhexeeya waxauu abuuray in macluumaad sirdoon, taageero military iyo weliba teknolojiyadda diyaaradaha iswaday hubka Tehraan lagu wareejiyo iyadoo laga keenaya Moscow. Warbixintan waxay sheegaysaa in Ruushka uu Iiraan siiyo xogo ku saabsan dayax gacmeedyadu ay aruuriyeen oo la xiriira Maraykanka iyo xulufadiisa halka ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegaya warbaahintiisa The Axios, sida warbixintan ay ku sheegtay, in Ruushka dowladda Iiraan uu ku wareejiyey nidaamyada difaaca hawada, taasi oo kor usii qaadaysa xiriirka labada dhinac. Laba ujeedo ayuu ka leeyahay, baa layidhi, Ruushka arrintan: in Maraykanka lagu dhiigbixiyo dagaalada ka soconaya Tehraan iyo weliba inuu uga aarsado dagaalka Ukraine ee Maraykanku uu taageerada ballaaran siiyey dowladdaasi Ukraine. Doorka sirdoonka ee la ogaaday waxaa ka mid ah Ruushka waxa uu bixiyaa sirdoon uu ku caawinayo Iiraan beegsiga bartilmaameedyada, isweydaarsi xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee gobolka. Tani waxay muujinaysaa iskaashiga inuusan ku koobnayn hub oo keliya, balse uu gaaray heer istaraatiiji ah oo xog ururin Ruushka uu ku aadan in uu basaaso arrimaha la xiriira Maraykanka. Si kastaba haatee, Moscow ma bixisa, baa layidhi, taageero aan xad lahayn. Warbixintu waxay tilmaamaysaa dhowr sababood oo uu Ruushka u xadaynayo taageeradiisa. Mudnaanta Ukraine ee Ruushka uu siinayo Iiraan inay tahay mid lamida tii Maraykanka uu siiyey Kiev. Waxaa sidoo kale la sheegay taageerada inay tahay tallaabo tallaabo istaba socota oo muujinaysa in hub lagu saacido dowladdaasi iyo hubka culus oo dib loo dhigaya ilaa iyo hadda. Waxyaabaha aan ilaa iyo hadda la siin dowladda Iiraan waxaa ka mid ah diyaaradda Sukhoi 35 oo ka mid ah nidaamyada dowladda Iiraan, aan idhaahda ee Ruushku ay soo saarto, in nidaamyada difaaca ee sare ee dalka Ruushku uu ugu talagalay inuu isku difaaco. Ka fogaanta dagaalka tooska ah ee Ruushka inuu ka qayb qaato waxay keenaysaa, baa layidhi, in NATO ay dib isku dhigto haddii Ruushka uu dagaalkan galana ay si gaara u eegto. Dowrka Ruushka ee dagaalkan waa mid ku dhisan, baa layidhi, taageero military, iskaashi sirdoon iyo dani istaraatiiji ah oo ballaaran, balse si taxadar leh loo xadidayo. Moscow waxay u muuqataa inay adeegsanayso saaxad cadaadis iyo saameyn siyaasadeed oo caalami ah, iyadoo islamarkaana ilaalinaysa danaha ay ka leedahay dagaalada kale, gaar ahaan kan hadda ay ku wajahayso dalka Ukraine. Sidaa darteed, xiriirka Ruushka iyo Iiraan waa mid ku salaysan taageero buuxda, balse waxaa iskaashigu uu Xadidan yahay si dagaalka looga ilaaliyo dhinaca NATO inaysan ku soo biirin, uusan u noqon dagaal ballaaran oo guud ahaanba dunida saameyn weyn ku yeesha. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in Maraykanka uu door bidayo dagaal ballaaran oo dhulka ah oo lagu qaado dowladda Iiraan, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo ay adag tahay dowladda Iiraan in looga guuleysta dagaalkan, iyadoo Maraykanku 3500 oo askari oo dheeraada uu geeyo gobolka Bariga Dhexe. Haddana waxaa muujinaysaa lakabyada kala duwan ee saddexda ah ee ciidamada dowladda Iiraan inay noqdaan kuwa awoodoodu aan loo babac dhigi karin. Ilaa iyo saddex heer oo kala duwan oo ciidamaha ayay Iiraan leedahay, waxaana ka mid ah marka dhulka la fiiriyo ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda oo gaaraya 150,000 oo askari, ciidamada Basij oo aan ilaa iyo hadda tiradooda la aqoon oo si aada u tababaran, iyo ciidamada militariga gaarka ah ee dowladda. Inkasta oo ay qalab wanaagsan ahayn marka la eego cunaqabataynta muddada dheer saarnayd, haddana khubarada waxa ay tilmaamayaan, sida majalada The Defense Post ay ku dhawaaqayso, in Maraykanku ay ku adkaan karayso dagaalka dhulka inuu ku guulaysto. Waxaa muuqanaya dhammaan dowladaha dagaalkan sida gaarka indhaha ugu haya inay muujinayaan Maraykanka inaanu guud ahaanba jabin karin ciidamada dowladda Iiraan. Khiyaartay nala socota ay tabinta caawa inta ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.